Ma jabtee, waa liicdaa. Asxaabteeda xalay kana sawaayay ilaa saaka ilaa xalay. Boosow, Abgaala la soo weeraray, Daarunimcaa la kor saaran yahay, afarta tuulaa loo dhow yahay, waxaa loo dhow yahay Ceel Barafaa la haystaa, Aadaya baalaa korka fiiriya. Waxaasoo dhan waa run waaya. Abgaal aroos kuma jiro, diyaaradda businesska business class ma saarno. Abgaal dagaal ku jiraa. Qawaariijta ayaa inaan la dagaalano Abgaal waa u samaysan yahay. Sideedana libaax jabay lo kisi waaba didayaaba. Horta hambaliyo Ceel Baraf iyo inta aan idiin soo tiriyo dhan. Galabtan waxaa idinla hadlaayo waa hor waay. Horta deegaanadanna waa lagu dagaalamaa, arooska ma jiro, qof iyo codaa lagu qabanaa. Siyaasi kastoo kasoo jeedo waxaa la rabaa qof iyo cod intuu aniga aamusi lahaa shacabka deegaankiisa nin kasta ha horeysto. Intaas waa hambalyaan leeyahay ciidamada qalabka sida, kuwa macawiisleyda ama deegaanka guusha uu dhabar adeegay, weliba beesha Ciise Harti oo aan dhihi karo man of the match ay shala qaateenba. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo. Meeshaana aroos looma joogo, waa la dagaalamaa. Waxaanse rabaa inaan hal kaftan ku darsado. Dowladda aan taageero ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa dagaalkii waa laga xiisa dhacay. Ninkii saaxiibkay Odawaa ahaa carcartuu ku socda businessman uu noqday.